Wacan wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan kariim mar kale iyo barnaamijkeeni Garasho kusoo dhowaada. Waa xalqadeennii 10aad iyo barnaamijkeena Garasho, waxaana barnaamijkeeni qaabeyntiisa, qurxintiisa iyo weliba maalgelintiisa iska kaashaday telefishinka MMTV iyo sidoo kale shirkada tagaasida ee Sahal Taxi. Saaxiibayaal, intiina joogta waxaan rajeynayaa inaad intiini alla u calfay halkan aad ka qayb qaadan doontaan. Intiina naga maqana waxaan rajeynaya inaad ka faaideysan doontaan weydiimaha kala duwan ee halkan laisku weydaarsanayo, haddii ay noqoto kuwa diiniga, haddii ay noqoto kuwa sayniska, iyo haddii ay noqoto kuwa ku saabsan Soomaaliga iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee afka Soomaaliga, amaba aan yidhaahdo suugaanta iyo qeybeeda kala duwanba. Mar kale Ramadaan kariim, soo dhowaada. Waxaan jecelahay shan qof ayaa halkan loogu talagalay inay yimaadaan. Qofkii Alla u qadaray unba halkan iman kara. Systemka ayaa wareejinaya. Qof kasta waxaan rajeynaya inuu kaar gacantiisa ku haysto. Systemka ayaa wareejin doona. Qofka uu kaar lambarkiisa ku dul istaago ayaa halkan soo fadhiisan doona. Systemku waa wareegayaa, systemku waa wareegayaa. Yuu ku dul istaagi? Ma wiil buu ku dul istaagi mise gabadh buu ku dul istaagi oo hortayda iman doonta? 22. Maasha Allah, soo dhawow inankaa layla soo dhaweeyo, sacaba laygula soo dhaweeyo. Saaxib, soo dhawow, Ramadaan kariim. Qofkii koowaad ee systemku soo xulay baad ahayd, Allah ayaa ku calfay inaad halkan timaado. Bal aniga iyo dadweynaha ugu horreynskaayo bar, magacaaga noogu bilow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabadaan la mid ah ahli sharafta madashan quruxda badan isugu timid aad baan u salaamayaa. Adigana aad baan kuu salaamayaa, injineerka aad baan u salaamayaa, sababtoo ah barnaamijka aad buu qurxile oo qeyb buu ka yahay.
Waad mahadsantahay.
Intaa kadib aad baan ugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Way, magacaagana?
Magacaygana Baashe Cali Jaamac.
Way, Baashow, ma maanta kuugu horeysa mise waa daawan jirtay mise waad noo iman jirtay?
Wallaahi waan iman jiray continue 7 cisho.
7 cisho.
3 cishon baa iga tegey, marka samraysidkii u helaa.
Way, maantaana Alla calfin.
Maantana Allah cafe dabadiyaana waa bahdeene dee soo duceeya asxaabi.
Waxaan rajeynayaa sidaa Baashe waxuu ka mid ahaa tartamayaashii ugu badnaa ee halkan kasoo qayb geliyey, ee weliba maalin walba goor imanayey, si xidhiidha u imanayey. Alla uma calfin inuu maalina kusoo baxo, balse maanta wuxuu kusoo baxay inuu noqdo qofkii koowaad. Marka waxaan rajeynayaa asxaab badan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo iyaguna sidaasi dhowr maalmood oo kala duwan u yimi inay sida Baashe samri doonaan oo maalin insha Allah booska koowaad kusoo noqon doona. Baashe, waa kusoo dhaweynaya saaxiib. Su-aaluhu waa diini, waa saynis, waa dhaqankeeni, suugaanta iyo Soomaaliga, suugaanta haddii ay noqoto taariikhihii, haddii ay noqoto sooyaalkii dadkeenii hore, su-aalihii diinigaaba ku jira, ciyaari baan ka maqnayn. Koybaad sileeda ku fiican.
Walaal, bini aadan baa nahoo, bit by bit kolba in yar baa kasoo qaadan.
Waa dhexe dhexe.
Marka insha Allah tawakaltuma ku bilaabana, khayr ka tegaysa. Waxaana rajeynayaa 5ta kun su-aaladan xidho.
Insha Allah. maadaama Intaasoo su-aalo badan aad ka faa'iiday barnaamijka.
Anigu weyn, insha Allah. Aad iyo aad.
Khayr ayaa saaxiib kuu rajeynayaa.
Insha Allah.
Shaashada horta taala ayaad isha ku hayn doontaa.
Mahadsanid walaal.
Baasho, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dalka ugu dhaqashada badan geela ee ka mid ah ururka jaamacadaha Carabtu waa A Sudan, B Syria, C Ciraaq, D Soomaaliya. Baashow, saddex doorasho waynu haysanaa: in laba laynaga tuuro, inaynu qof garaacano iyo inaynu systemka u dhiibano.
Ku degdegi maayo, systemka eega xabadda ka shigsanana niyadeyda ku jirta.
Waay, systemkanu eegana.
Markaa waxa systemkana waxa u dhiibanayaa computerka inuu coday. Systemku way badan yihiin, computerka u baahna.
Waay, computerka ama systemka ayuu u dhiibtay Baashe. Isha ku hay systemkii habku inoogu kala xulo. Baashow, isha ku hay. Waxa uu inoo soo dhigay A 8%, B da iyada waa 0% buu yihi, C da waa 1%, D da oo Soomaaliya wuxuu yihi 91%.
Walaal, horta computerka wuxuu dooray tii aan niyadda ku hayay, markaa waa iskaga raacna.
Way ku raacnaa.
Marka marna uu qaldaa, marna uu saxaa, laakiin anugu ka shakisnaa dhiidaas waan ku adkaysan.
Marka way ku raacnaa.
Ha, bismillah.
Waa yahay, D da ayuu yihi Baashe. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Baashow, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha labaad Baashow waxay ku odhanaysaa: ereyga tabantaabo macnihiisu waa A taageerid, B deeqsi, C codsi, D cabasho. Ereyga taban taabo malaa isku soo dhawaadeen Baashi.
May, iskuma dhawaa. Eedaasoo taageerida.
Ha, aan bis kuu qabanaa.
Bis ka qoona. Marka intaanan ku degdegin ma sii hubinaa?
Haa, waqti baan haysanaa, doorashooyin kalen haysanaa, in laba laynaga tuuro, inaan qof garaacano. Degdeg ma jiro, shaydaan baa degdega.
Laba laba ka tuurana, 50-50.
Waay, laba iga tuura ayuu yidhi Baashe.
Kili hore Baa isticmaalnay.
Waay, laba ayuu codsaday laga tuuro. Baashe waxaa soo hadhay taageerid iyo codsi.
Labadii ka sheegsanaan baa isku soo begnay.
Labadii aad ka shagsaneed ba isku soo taban taabo.
Taageerid insha Allah.
Eeda.
Ah.
Maxaad ku xulatay?
Taban taabo.
Taban taabo.
Taageerid, taban taabo, ma taban taabo ma dhiirigelin, markaa waa codsina way dhici kartaa taageerid.
Maxaa yeelay kula muuqata?
Indho kalaa yaalas markaa kasoo fadhiisatay.
Ya.
Indho kalaa yaalas.
Marka halkan soo fadhiisan, naxdin badan baa imanaysaa.
Ya.
Naxdin badan baa malaa imanaysaa. Waay, maxaynu sameynaa, Baashow?
Taageerid, taban taabo waxay ku noqonaysaa waa lagu dhir marka dee lagu taageerayo, waa lagu tabaabushay leh.
Waay.
Tabaabusho.
Tabaabusho iyo taban taabo marka.
Tabaabusho iyo taban taabo dee wana iska halkii unba, laakiin lahjadaa kala duwanay.
Waay.
Anuu isku mid unbaa.
Marka biskaynu qabanaa.
Bisa ka qoonaa.
Wuu ku adkaysanaa.
Werwer mayaha.
Baasha waxa uu ku adkaystay eeda oo taageerida. Baasha waad ku adkaysanaysaa?
Haa walaal.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Aad baad Baasha u mahadsan tahay.
Mahadsanid walaal. Shukran.
Su-aashii labaad baynu ka gudubnay, tii saddexaad baynu gudbaynaa. Su-aasha saddexaad Baasha waxay ku odhanaysaa, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha labada xaram waa, madaxweynaha labada xaram waa: A Sheekh Cafaasi, B Sheekh Shuraym, C Sheekh Maahir, D Sheekh Sudaysi. Malaa culimaduna way soo ekaadeen ba.
Culimo waaweyn ba ku jirta.
Culimo waaweyn ba ku jirta.
Sheekh Shurec, Sheekh Sudays, Cafaasi laftii, Maahir.
Waa culimadii waaweynaa, Ilaahay inoo barkeeya.
Haa, Allah barakeeya.
Waay, maxaanu sameynaa? Inaynu qof garaacano oo haddaynu doono culimadeena aynu garaacano, inaynu laba laynaga tuuri maayo, markan systemku inoo xuli maayo, iyo inaynu inagu wixii imaankeena ku jira aynu calafsano ya.
May, telefoonkaan dirsana.
Waay, telefoonka waad dirsanaysaa haddii uu qofkii kaa qaban waayo processkiisa Maadaama in badan la aad baad umahadsantay.
Processkiisana ogyahay. Waa ogyahay. Ah. Ayaa.
Dadkaan u sheegayaa haddii telefoonka Baashe laga qaban waayo, wuxuu fursad u haystaa inuu qof kale ku ceshado. Haddii uu qof ka qabtana 30 ilbiriqsi ama 30 sekin ayuu haystaa.
Jira faraskana durdurade haddaan talada lagu darin inuu duulimaad galo.
War Cigaalow, netkuun ka hadal. Madaxweynaha labada xaram waxa weeyaan Sheekh Shuraym iyo Sheekh Sudaysi.
Yaa saaxib?
Madaxweynaha xaramka.
Ee.
Labada xaram madaxweynaha ma Sheekh Shurayba, ma Sheekh Sudaysiba, ma Sheekh Maahirba, ma Sheekh Cafaasiba?
Madaxweynaha xaramku?
Haa.
Waa maxay?
Labada xaram, labada xaram.
Labada xaram madaxweynahoodu?
Haa.
Sudaysi weya, Sudaysi.
Mahadsanid walaal, hay.
Man ku raacnaa walaalkeen?
Jeegaraynta maranahay.
Jeegkiisa weliba sii marnaa.
Haa.
Waayahay, waa Sheekh Sudaysi buu una kaasi saaxiibkii u dooray, laakiin haddana waa sii jeegaraynaya ayuu yidhi. Waay.
Sheekh Shuraym iyo Sheekh Sudaysi, labada horta Sheekh Shuraym iyo Sheekh Sudaysi waa isku hayaa.
Waay.
Laakiin Sheekh Sudaysi insha Allah, walaalkii waan ku raacaya. Salaamaan Maxamed Cigaal.
Waa ku raacaya. Marka baskaynu qabanaa.
Bisa ka qoona.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa dhiida. Jawaabta sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumay.
Halkan baa uga maranaya, aad buu mahadsan.
Markaa ninkaas waa nin shiikhaad mala garaacata.
Haa, waa saaxiibkay, aad buu mahadsan.
Waayahay.
Ma soo bilamiyeysaa?
Waad soo bilamisay ba. Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee ku guuleystay horta ciyaarasha isku tihin?
Wallahi dee.
Dhexe dhexe.
Dhexe dhexe, laakiin dee koobka adduunka mooyaane.
Waxaa kale.
Afrikana waa ma siin baarbaarinba.
Waay, dalkii ugu horreeyey ee ku guuleystay Koobka adduunka ee qaaradda Africa waxa uu ahaa: A Senegal, B Nigeria, C Masar, D Cameroon.
Cajaayib.
Saddexdii
Afartii dale ugu
ugu adkaa naar naarkii Waay.
ayaa laisku soo beegbay. Allahumma salli ala.
Dalkii ugu horeeyey ee ku guuleysta koobka qaramada qaaradda Africa waxa uu ahaa: A Senegal, B Nigeria, C Masar, D Cameroon. Maxaan yeelnaa?
Laba dhasbin baa ku daray.
Laba dhis.
Waa Nigeria, Cameroon.
Labada waa tuurtay.
Senegal iyo Masar.
Ayaa inoo soo hadhay.
Masar horta ciyaaraha aad bay ugu fiican.
Waay.
Ya.
Laakiin Nigeria iyo Cameroon labadaa tiro dhasbin ku dar waa taariikhda kubadda, weliba qaaradda Africa marka la joogo aad bay taariikh ugu leeyihin.
Aad bay u tixgeliyeen. Senegal lafteeda ma yara.
Masar lafteedu ma hawl yara.
Ma hawl Ma kala dhacaan Afrika.
Ma kala dhacaan baynu Maxaynu yeelnaa?
Marka waxaan de Ilaahay hadda Ilaahay hadduu de igu talagalay waan garan moogtay.
Waay.
Laakiin bisankaan u qabanayo Masar.
Masar.
Aynu eegin.
Oo siida ku adkaysanaa.
Ah. Ha.
Maxaad ku xulatay Masar?
Masarna koobo badan bay qaadeen.
Koobo badan bay qaadatay.
Ah, Africa waana wadanka ugu dee ugu badan Africa ku guuleystay.
Waa ku guuleystay. Armay.
Senegal sax tahay.
Armay Senegal.
Armay Nigeria sax tahay.
Armay saxtay.
Armay Cameroon sax tahay.
Maxaa yeelaa? Maxaa yeelaa? Maxaynu yeelaa?
Dee Maxamedow, taa walaa waan ogyahay moogtay.
Waay.
Laakiin dee armaydaasi waxbay khalkhalisaa.
Waay, marka sidiinaynu diisanaa.
Ha.
Biskeenu qabanaa.
Sidaa ku diisanaa.
Waayahay, sida ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay saa ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Waay, waxaan maraynaa halkay u dhimatay baynu maraynaa. Waa su-aasheenii shanaad. Haddii su-aasha shanaad aynu ka gudubno, waxaan helaynaa oo jeebkeena inoogu dhacayo 250,000 oo shilinka Somaliland. Maxaad rajeynaysaa?
De waxaan rajeynayaa niyo guul baan rajeynayaa. De intaasoo shano, intaas shano bas baa iga baxee. Bas garaysa.
In soo noqdo.
Taa walaa Ilaahay tiis tahay.
Waay, su-aasha shanaad beesha waxay ka odhanaysaa Okay.
Iska kaftan badan Maxamedow. Iska dulqaadan.
Su-aasha shanaad beesha waxay ka odhanaysaa: Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu geeriyooday sanadkii. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu geeriyooday sanadkii: A 1921-kii, B 1931-kii, C 1911-kii, D 1920-kii.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gabayaagi weynaa.
Gabayaagii weynaa.
Allah u naxariisto horta.
Waay, maxaad umalaynaysaa? Malaa taarikh way soo ekaadeen.
Ha.
Waay, su-aashan kuwii hore ma ka adagta mise ka jelecsanta?
Way ka jecesanta marka la eego koobkeeda.
Koobkeedu marka Way ka jelecsanta.
Koobkii qaaradda Afrika. Ka jecesanta.
Waay, biskan u qabana.
Marka horta 20-kan maa 11-kana maahe, 31-kan iyo 21-kan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gabayagii weynaa, Ilaah u naxariisto, Ilaahu iga asturo. Armay 31-ka sax tahay. Cajaayib.
Waqti baynu haysanaa saaxiib, aynu kaga fiirsano. Aynu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nin hawl yar ma aha. Taariikhda Soomaalida baaldahab buu kaga jiraa. Waa ninkii in muddada badan ay Ingiriiska dagaalamayeen. Waa ninkii inta badan
Dhufiisyada galayay.
Ha, waa ninkii ugu horreeyey diyaarada lagu weeraro.
Exact.
Ya, ma garanaysaa? Marka ma hawl yarayn.
Ma hawl yar.
Marka taariikhdiisa xataa haddii inagu aynu garan weynayno, saaxiibadeen ay ka faa'idaystaan oo bulshada Soomaalida ee meelaha kala duwan naga daban ay ka faa'idaystaan.
Aad iyo No, ha, laakiin haddaa gartiya haddaa gara waayaba.
Su-aashaas malaa muhiim bay u tahay. Labadaba ka faa'iidaysan.
Anigana faa'iidaya tahay.
Soo maha?
Walaalahayna faa'iido tahay.
Sax.
Badiyaana waa bahdin.
Waa taa Allah ilahay.
Waa bar cadi bar madow iminka hor taalla. Marka insha Allah barta cad Ayaan rajeynaya.
Ayaan rajeynayna. Waay, annaguna khayr baan ku rajeynaa saaxiib.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale.
Waay. Maxaynu samaynaa? Maxaynu yeelnaa?
1931-kii.
1931-kii oo biida
iyo 21-kii.
Iyo 21, labadaasaa maskaxdu hayleed garaysay miya?
Ha, labadaasaan soo qabtay.
Way.
1911-kii mayna.
11-kii oo siida.
Ah, oo hadal la'aan.
Hadal la'aan.
Lahayn.
Markii hore siida.
Injineerku inuu fasaxaa rajeynaya ya.
Inuu fasaxo.
Ha.
Loo noqon maayo.
Loo noqon maayo.
Armaynu ka noqonaa.
May.
Armay hubitaan.
Armay kuwan kala saxaadaan. May, Maxamed.
Waa armayda markaa waa ka diinaa.
May.
Loo noqon maayo.
Markaa waa soo istaagay.
Bisikay noqonaa.
Waa soo istaagay markaa.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Waa sida ayuu doortay, muu garanin. Jawaabtu eeda ayay ahayd. Saca badana loo tumo. Aad u mahadsan Baashe, aad u mahadsan Baashe. Dee meel fiican baad soo gaadhay, marar badan waad ka soo qayb qaadatay. Maxaad u malaynaysaa in barnaamijkan laga dheefsanayo?
Walaal, horta marka koowaad wax laga dheefsanaya aqoon kararsi. Horta inta imid su-aalihii aan baadhayay dee 30-kii jisba bar ka mid ah xifdi oo maki Madiina. Dee waan xifdiyey. Koobabka kale anaa xifdi, asxaabti waa xifdi. Marka waxa weeye muhiimaddu badiya waa bahdeene, taasaa qaacidadaas aaminsanahay.
Waay, marka in aqoon aynu korarsano.
Aqoon baa korsano marka koowaad. Marka labaad dee dakhli baa ay korsano.
aynu Waay.
Waa marka saddexaade dee bulshadeenii kale wax badan bay ka faa'iidaysaa.
Waay, intaasoo dhan buu barnaamijkaas koobsanaya.
Wax badan horta ma soo koobi karo, laakiin pointiska ugu muhiimsan waa intaa: aqoon kororsi weeyaan, Dhiirigelin weeyaan.
Aqoon kororsi.
Marka yaan la niyo jabine, samraysid ku helay dadka waxaan leeyahay kusoo noqnoqdo.
Kusoo noqnoqda. Sida Baashe Qofka kubad ha noqdaan.
caajisina. Maxamed antarnada soo hor istaago, armay tan saxaad.
Armaytar sax tahay. Soo ma aad baad mahadsantahay. Baashe, sax badan aynu tulno. Aad baad Baashe mahadsantahay. Allah yabaarak walaalo.
Mahadsan.
Allah yabaarak.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo oo afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Qofkii labaad ayaan jecelahay inaan halkan ka yeedhiyo. Qof kastaaba kaadhka gacantiisa uu ku jira iyo systemka ayuu soo eegi doonaa. Systemka ayaa inoo wareejin doonaa. In qofkii Alla u calfay ayaa halkan iman doonaa. Systemku waa uu wareegayaa. Yuu ku istaagi doonaa? Ma wiil buu ku istaagay mise gabadh? Alle ayaa og. Systemka ayaynu ka war sugaynaa. 38, ma wiilba mise waa gabadh? 38. Inanta sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Waa qofkii labaad. Inan ayaa horteyda soo fadhiisatay. Walaal, soo dhawow, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Magacaagana noogu bilow.
Waan dhowahay, magacaygu waa Suleekh Maxamed Ibraahim.
Suleekhay, walaal, Ramadaan kariim.
Rabadaan mubaarag.
Barnaamijkan hore ma ula socotay, Suleekhay?
Haa, waan la socday.
Waa daawan jirtay. Weli halkan ma noogu timi?
May.
Waa maalintii koobaad?
Haa.
Waay, maasha Allah, maalintii koobaad bay inoo timi, halkana way soo fadhiisatay. Suleekha, su-aalaha 15 su-aalood ayaa lagu weydiinayaa. Haddii 15-ka su-aaloodba aad garato, 850,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guuleysanaysaa. Haddii 10 ka mid aad garato, 500,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guuleysanaysaa. Haddiise shan ka mid aad garato, waxaad heli doontaa 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddiise waxaad noqon doontaa qof ka faa'iidaystay su-aalaha kala duwan ee madasha laysku weydiinayo. Su-aalaha ayaa toos kugu bilaabmaya, Suleekhaay. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, shaashadda hortaada taala ayaad aada u eegi doontaa, Suleekhaay. Su-aasha koowaad waxay ku odhan doontaa: magaca Nebi Daawuud waxaa Qur-aanka lagu xusay. Magaca Nebi Daawuud calayhi salaam waxaa Qur-aanka lagu xusay: E 15 jeer, B 14 jeer, C 16 jeer, D 17 jeer. Suleekha, malaa waa isku dhadhawaadeen.
Way isku dhowdhow yihiin.
Waay, su-aalaha diiniga si isku tiid?
Iska fiican.
Waad ku fiican tahay. Waay, laakiin mala aad bay isugu dhawaadeen.
Aad bay isugu dhow.
Bisinkan u qabanayna in laba laynaga tuuro, inaynu qof garaacano iyo inaynu systemka u dhiibano. Saddexdaa doorashana, Suleekhay, waynu haysanaa.
Systemkana u dhiib.
Systemkan u dhiibana. Suleekh waxay tiri systemka ayaan u dhiibanaynaa su-aashaas, systemka ayaan u dhiibanaynaa. Suleekhay, systemka isha ku hay. Systemku wuxuuna odhanayaa: Suleekhay, systemku wuxuuna odhanayaa: A waa 2%, B waa 1%, C waa 91%, halka D-na uu leeyahay waa 6%. Markaa systemka maynu ku raacnaa mise ku diidnaa?
Waan ku raacayna, insha Allah.
Waynu ku raacaynaa. Waayahay, Suleekh waxay tidhi sidoo 16 jeer ayaa systemka ku raacaya. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Suleekhay, su-aasha labaad. Su-aasha labaad, Suleekhay, waxay ku odhanaysaa: tababaraha ugu mushaharka badan dunida kubadda cagtu waa: E Pep Guardiola, B Diego Simeone, C Carlo Ancelotti, D Jose Mourinho. Ciyaaraha ma daawataa?
May.
Iskuma wacnidin. Waay, marka waa adkaatay.
Insha Allah khayrkii tegi.
Khayrkii tegi. Waay, doorashooyin baan haysanaa, inaynu qof ciyaaraha ku fiican oo daawashadooda aad ku kalsoontahay inaynu garaacano iyo in laba laynaga tuuro. Maxaanu yeelnaa, Suleekhay?
Laba ka tuur.
Suleekh waxay tidhi laba iga tuura. Laba ayaynu tuuri doonaa. Laba ayaan waxaa soo hadhay B oo Diego Simeone iyo D oo Jose Mourinho.
Bida insha Allah.
B da. Suleekheed way isu dhow yihiin. Armunta kale inoo saxta. Shaydaan baa degdega. Waqti baan haysanaa, ka fiirsashaa jirta, waynu ku adkaysan karnaa, waynu ka weecan karnaa labadaba. Maxaynu yeelnaa, Suleekha? Biska ma qabanaa?
Bisiganu qaban insha
Bidanu qabanaa. Waayahay, Suleekha waxay tidhi bida ayaan ku adkaysanayaa oo bida ayaan ku adkaysanaya tidhi. Bisinka ayaanu qabanaynaa. Jawaabta su-aasha sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waay, su-aasha saddexaad Suleekhay waxay ku odhanaysaa, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: tirada murqaha bini aadamku uu adeegsado marka uu hadlayo waa, tirada murqaha bini aadamku uu adeegsado marka uu hadlayo waa: A 44 muruq, B 33 muruq, C 45 muruq, D 35 muruq. Suleekha, ma laba soo ekaadeen? Waqti baynu haysanaa, fursad baynu haysanaa, waynu ka fiirsanaynaa deganaan, deg deg ma jiro. Qof baynu garaacan karnaa haddin doono in cilmiga sayniska iyo caafimaadka ku wanaagsan.
Eeda.
Eeda 44 muruqa ku adkaysanaa, biskaynu qabanaa. Suleekha, waqti baan weli haysanaa. Maxaad ku doortay eeda?
Waan ku nasiibinaynaa.
Waan ku nasiibinaynaa. Marka waan ku adkaynaa.
Haa.
Ma jirto ka noqosho kale, iskaga adkaysanaa, biska ma qabanaa. Waayahay, eeda ayaynu Suleekha la eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayay daawadayaal wadeeg sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Suleekha, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: webiga Niil waxa uu maraa wadanka, Niilka ma maqashay? Webiga Niil waxa uu maraa wadanka ee Eritrea, B Jabuuti, C Sudan, D Faransiiska. Maxaan yeelnaa, Suleekha?
Sida Suudaan.
Sidoo Sudan. Suleekha, maxaad ku dooratay?
Kule labadan wadanba way isu dhow yihiin.
Kuwee labadee?
Eritrea iyo Suudaan.
Marka labadaas umayn ku adkaysana. Jabuuti lafteeda kuma foga, soo maa?
Jabuuti shaqo kuma laha iyadu.
Shaqa iyada kuma laha. Waay, marka Faransiiskana?
Hadalkiisa badaa kaa.
Hadalkiisaba tuur dhaka. Waaya, waay, degdeg inaguma jiro, qof baynu garaacan karnaa, weli waqti baynu haysanaa, aynu aada uga fiirsano. Waay, meel xasaasiyan maraynaa. Suleekha, waxaanu yeelnaa? Bis kama qabanaa?
Suudaanta simbiska kaba qaban.
Waan ku adkaysanaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Suudaan ay sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Suleekha, meel xasaasi aynu maraynaa, waqti xasaasi aynu maraynaa, meel wanaagsan baynu soo gaadhnay. Qarka waxaad u saaran tahay in 250,000 oo shilinka Somaliland jeebkaaga ku dhaco. Maxaad rajeynaysaa, walaalo?
Insha Allah khayrkun bay teen siduu Ilaahay ogi.
Ayaad rajeynaysaa insha Allah. Annaguna walaal khayr badan baanu kuu rajaynaynaa. Wixii Allah kuu calfay baad calafsan doontaa. Su-aasha shanaad, Suleekhay, waxay ku odhanaysaa, su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: magaca Nebi Alyasaa calayhi salaam waxaa Qur-aanka lagu xusay A afar jeer, B saddex jeer, C shan jeer, D laba jeer. Suleekha, malaa su-aaliba su-aasha ka dambaysa way kasii adagtay, soo kasii jecsan talow?
Iska caadi.
Waa iska caadi.
Khayrkii tegi. Waqti baynu weli haysanaa aynu kaga fiirsano, aynu kaga fikirno deganaan. Haddaynu waxba xataa garan weyno, Alle inaynu tawakal saarano, aynu sidii aynu marar horeba kusoo gudubnay. Soo maha, Suleekha? Waay.
Telefoon baan garaacaa.
Telefoon baynu garaacan. Waayahay, Suleekhi waxay tidhi telefoon ayaynu garaacanaynaa. Suleekhay, haddii qofku uu kaa qaban waayo ama uu xidhmaba, waxaa doorasho kale leedahay mar kale qof kale garaacato, insha Allah. Suleekhay, markaad qofka garaacanayso, annaga iyo daawadayaasha waadna maqashiin doontaa, saraad u yara qaadi doontaa, afkaagaad u dhaweyn doontaa, sameecaddana waad noo furi doontaa.
Sorry.
Kaasi walaa kaa xidhmi waan filayaa. Waxaad doorasho kale u haysataa inaad qof kale garaacato. Magaca Nebi Alyasac calayhi salaam waxaa Qur-aanka lagu xusay A afar jeer, B saddex jeer, C shan jeer iyo D oo laba jeer ah. Waxaan rajeynaya inuu qofkaasi kuu sheegi doono oo uu noqon doono qof diinta u dhuun daloola iyo weliba taariikhaha ambiyada. Suleekha, mala maclimad baad garaacatay, xiisadan may ku jirtay? Waayahay, labadii jeerba waynu garaacanay. Markan waxaynu xaq u leenahay inaynu inagu nasiibkeena calafsano, Suleekhay.
Eeda sun ku eegna, insha Eeda.
Maxaan ku eegnaa? Eeda oo afar jeer ah. Armay Suleekha, su-aashu waa muhiim, waa meel xasaasiya, waa waqti xasaasiya. Armay biida tahay, armay siida tahay, armay dhiidaba ka saxan tahay? Maxaynu yeelnaa, Suleekha? Armay ka fiirsasho, ka noqosho ay nooga baahan tahay. Biska mau qabanaa? Su-aashu aad bay tir ahaan isugu dhowdhowday, soo maha? Injineerdhaa isku qabano markaa, bisinka mau qabanaa?
Eedaas insha Allah bis.
Eedan bisinka u qabanaa, wayn ku adkaysanaa. Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Suleekh waxay tidhi eeda ayaan ku adkaysanaya. Suleekh may garan, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu waa dhiida oo laba jeera. Aad baad, Suleekha, umahadsan tahay. Khayr badan baan walaal kuu rajeynayaa inaad meel fiican soo gaadhay baan kuugu hambalyanaya oo weydiimo fara badan iyo su-aalo aad soo garatay. Suleekha, sacab badan aynu tuno.
Abka Sahal soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Qofka saddexaad ayaan rajeynaya inaan halkan uga baaqo. In qofka sabakaarhka gacantiisa ku jira ayuu isha ku hayn doonaa, systemka ayaa inoo wareegi doonaa oo inoo kala xuli doonaa. Systemka ayaynu isha ku hayn doonaa iyo muraayadda horteena ka muuqata. Qof kastaaba kaarhka iyo shaashada hortiisa taalo ishaa ku hayo. Haddii lambarkiisa uu ku dul istaago, hore ha ka soo kaco. 29, ma wiil buu noqon mise gabadh buu noqon? Inankaa sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Inankani shalay buu tartamay, nasiibkiisu halkan u keenay, waa maalinkiisii labaad. Qofku xaq wuxuu leeyahy markuu halkan yimaado laba jeer uu tartami karaa. Tusaale ahaan, baasha mar dhow samuu fadhiyin, mar kale uu soo tartami karaa, laakiin laba jeer wax ka badan qofku ma tartami karo. Imika walaalkeen maanta markuu shalay uu halkan uu nasiibkiisu siiyey, ama ha guuleysto ama ha guuldaraysto, haddii markan labaad uu yimi, mar saddexaad daawadun buu inoo noqon doonaa insha Allah, ama TV ka daawan doonaa insha Allah, ilahay idinkii. Saaxib, soo dhawow, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, aad baan u dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Sakriye.
Sakriyow, waa maalintii imsaadaad halkan noogu timaado?
Maanta ku saddexa.
Maanta ku saddex.
Ha.
Laakiin horaad halkan usoo fadhiisatay, soo maha?
Shalay toole waan soo fadhiistay, laakiin nasiib uma yeelan inaan ku guuleysto.
Laakiin maantana wadigaa mar kala fadhiya.
Ha.
Sakari, waa kusoo dhaweynaya walaalo. Ramadaan kariim baan mar kale kuleeyahay. Su-aalaha ayaan toos u geli doonaa. Su-aasha koowaad ee hortaada taalla, Sakariyo, waxay ku odhanaysaa: guddigii afka Soomaaliga waxaa la dhisay sanadkii. Guddigii af Soomaaliga waxaa la dhisay sanadkii: A 1971-kii, B 1966-kii, C 1967-kii, D midnaba.
Kule waa taariikho way isku soo yara ekaadeen.
Waay.
Laakiin haddii aan isku dayo su-aashaas, waxa weeyaan guddidii mise markii afka Soomaaliga la dhisay laftiisa?
May, guddida markii la sameynayay, markii guddida loo saaray ee guddida la hirgeliyey.
Laakiin ka hor bay ahayd intaan la dhisin Soomaali afkii Soomaaliga.
Intii aan afka Soomaaliga toos loo dhisin.
Ha.
Guddidii loo saaray bay ahayd aan intaan lagu dhawaaqin.
Way.
Malaa way isku wada dhawey.
Ha, way isku yara dhawaad.
Laban tuurnaa.
Laba iga tuur insha Allah.
Waayahay, Sakariya waxa uu yidhi laba iga tuura. Sakariyow, laba ayaa baxay, waa eeda oo 1971-kii iyo dhiida oo midnaba ah. Maxaan yeelaa? Dhiidu waxayna leedahay wixii meesha ku qornaa waxa kama jiraan, eeduna waxayna leedahay anaa saxa. Tee raacna? Maxaynu yeelnaa?
Waa adkaatay, adkaatay.
Adkaatay, adkaatay.
Ha.
Biskanu qabana laakiin.
Bismillah. Laakiin su-aasha
Xataa waxaan doorashooyin kala haysanaa inaan systemka u dhiibanaba hadday nagu adkaatay oo qof ayaan garaacan karnaa. Maxaanu yeelnaa, Sakariya?
Waxaynu yeelinaa.
Ya.
Waxaynu yeelinaa.
Hee, maxaan yeelnaa?
Waa dhiidoo midna.
Waa dhiid oo midna ah.
Ah.
Armay ka noqosho u baahantay, armaynu degdegnay, Sakariyo. Kolley waa aqoon isweydaarsi. Haddii adigu aad garan weydo ama aad garataba, labada dhanba faa'iideynoo tahay, innagaa faa'iidaysanayna, bulshadeenu faa'iideyna. Laakiin waqti baynu haysanaa, degdeg ma jiro, shaydaan baa degdega. Maxaan yeelnaa? Biska mau qabanaa dhiida? Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sakariya muu garan, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu eeda ayay ahayd, sacab badana loo tumo. Sakariya, waxaan rajaynaynaa inaad noo iman doonto oo aad halkan noo soo fadhiisan doonto. Haddii aad haleeli weydana, insha Allah inaad muxuu ahaa mar kale aad xaafadda ka daawan doonto, oad shashada la socon doonto. Aad baad umahadsan tahay. Laba jeer ayaad tartantay ood halkan timi. Mar saddexaad waxaan rajeynaya inaad halkan iman doonin oo labadii jeerba ay kaa buuxsameen. Se waxaan rajeynayaa su-aalaha inaad ka faa'iidaysan doonto. Aad baad umahadsantahay, sacab badan aynu tuna, Sakariya.
Abka Sahal soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Qofkii afraad ayaa jecel inuu halkan yimaado. Qof kastaba kaadhka gacantiisa ku jira ayuu isha ku hayn doonaa iyo muraayadda hortiisa ka muuqata. Systemka ayaa wareejin doonaa, qofku ku dul istaago ayaa horteeda iman doonaa. Systemku waa uu wareegay, talow iyuu ku dul istaagi doonaa? Alle ayaa og. Qof kastowba rajee guul iyo khayr filo iyo inaad hortayda timaado insha Allah ilaahay idamkii. 13. Shiikhaa sacabkaa loo tumo. Saaxiib, soo dhawow, Ramadaan kariim. Anigii daawadayaasha magacaaga noogu bilow.
Waan dhowey marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud.
Cabdisaaq Maxamuud ow, Ramadaan kariim baanu saaxiib ku leenahay. Barnaamijkan hore ma la socday?
Haa, waan la socday, mobilkan ka daawan jiray.
Mobilkaad ka daawan jirtay. Maalintii koowaad noo timaada maanta?
May, 2 cisho horaan imi, laakiin maan soo gelin.
Laakiin maanta kugu horeysa.
Ah.
Maxaad filanaysaa, walaalo?
Guul baan filanaya insha Allah.
Khayr ayaan anaguna ku rajeynaa, walaalo. Waxaa daawadayaal naga xasuusinaa in barnaamijkan maalgelintiisa ay leedahay shirkadda tagaasida ee Sahal Taxi, isla markaasina ay kala qayb qaadanayso telefishinka madaxa bannaan ee MMTV. Waxaan rajeynayaa intiina na daawanaysa iyo intiina nala joogtaaba su-aalahaasi kala duwan ee qeybaha kala duwan ka kooban ee maadiga iyo diiniga isugu jiraaba inaynu dhammaanteen ka faa'iidaysan doono oo aynu weelayn doono. Aad baad umahadsantihin walaalo. Mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha koowaad ee hortaada taalla, Cabdirasaaqow, waxay ku odhanaysaa: Doorashadii ugu horreysay ee madaxtooyada Somaliland waxaa la qabtay sanadkii: A 2003-dii, B 2002-dii, C 1998-kii, D 2005-tii. Taariikhaha dalka wax ma ka haysaa?
Koley waxbaan ka hayaa.
Wax waad ka haysaa, waay. Mala Cabdisaaqo, taarikhaan adu garaad ma maad lahayn?
Koley maan haa lahayn.
Waay.
2002-dii baan koley anugu markaa meelahaasaan dhashay.
2002-dii baad.
Systemkan u dhiibin insha Allah.
Systemkan u dhiiban, waa yahay. Cabdisaaq wuxuu yihi taariikhahaas way iga wada horreeyeen, marka laga tago systemka ayaan u dhiibanaya ayuu yidhi. Systemka ayaanu eegi doonaa. Systemka ayaanu, Cabdirasaaqow, isha ayaad ku hayn doontaa. Systemku wuxuu ku odhanayaa A oo 2003-dii wuxuu ku yihi 95%, B waxau ku yihi 3%, C waxa uu ku yidhi 1%, halka uu D na ku yidhi 1%. Maxaynu yeelnaa, Cabdirasaaq?
Waxaan aada weeyaan.
Waan ku raacnaa. System.
Aadan ku raacna insha Haa.
Marka ka laba labayn mayno. Cabdisaaq wuxuu yidhi eeda ayaynu ku raacaynaa, systemka aynu ku raacaynaa ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Cabdisaaq, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, sugaanta si isku tihin?
Koley kuma badni sugaan.
Kuma badni, waay. Gabayga Ergo waxaa tiriye abwaan: A Hadraawi, B Gaariye, C Xasan Geney, D Xaaji Aadan. Laakiin abwaanadan waad wada maqashay, soo ma?
Haa, waan maqlay.
Waay, maxaanu yeelnaa? Laba doorasho ayaynu haysanaa, in laba laynaga tuuro iyo inaynu qof garaacano. Cabdisaaq waxau yihi laba hala tuuro, laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa inoo soo hadhay A oo Hadraawiya iyo B oo Gaariya. Labadaba Allah u naxariisto, waa laba abwaan oo magac dheer iyo taariikh weyn oo lamaylawaana bulshada Soomaalida dhexdeeda ku leh. So labadaba kebaa carabkaa ku badan?
Hadraawi.
Hadraawi. Markaad eegto, kebaa sida u gabayo badan yahi?
Hadraawi bay la tashaa.
Waay, maxaanu yeelnaa?
Hadraawi ba insha Allah ku.
Aynu bisinka u Hadraawi armay.
Haa, bisin qaban. Waxba male, biska qaban.
Bisinka aynu qabanana.
Nasiib.
Waa ku adkaysanaa.
Haa.
Eeda ayaan ku adkaysanaya ayuu yihi Cabdirasaaq. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada muu garan, waa biida oo Gaariya. Sacabkaa loo tuma Cabdirasaaq. Aad baad umahadsan tahay, waanu ku mahad celinaynaa saaxiib. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijkaad si uun uga faa'iidaysan doonto, inaad nagala soo qeyb geli doonto ood halkan iman doontana waan rajaynayaa. Khayr badan ayaan ku ogay. Sacab badan aynu mar kale u tunno.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kiiloomitir oo bilaash ah.
Qofkii shanaad ee maanta ayaan rajaynayaa inaan halkan uga yeedho. Ma wiil buu noqon, ma gabadh ayay noqon? Saddex qof oo hore oo iga baxaynama ayay ahaayeen, halkaa hal xubina ay ahayd ay inaan ahayd. Qof kasta kaarhka uu gacanta ku hayo iyo shaashadda hortiisa ka muuqata ayuu isha ku hayn doonaa. Systemka ayaynu wareejinaynaa, systemka ayaa inoo wareegi doonaa. Waxa uu inoo soo qaban doonaa qofkii Allah u calfo, maadaama qof kastaba uu kaarh gacantiisa ku haysto, qofkii Allah u calfo ayuunbuu soo qaban doonaa. Systemka ayaa markan wareegaya. Systemku waa wareegay, waa dhaqaaqay, waana socday. Yuu ku istaagi? Xaguu lambarkee ayuu inoogu istaagi doonaa tolow? Yaa calafsan doona? Yaa horteeda iman doona? Lambar 2, ma wiilba mise waa gabadh? Lambar 2 inankaas waxay caddaynaysaa inuu goor hore yimi. Soo dhawow saaxiib. Sacabka inankaa loo tumo. Saaxiib, soo dhawow. Ramadaan kariim baanu ku leenahay anigii daawadayaashiina daawanaya. Bal magacaaga noogu bilow.
Ramadaan lamida Maxamed. Horta marka hore waan ku salaamay adiga, marka xigtana daawadayaasha iyo taageerayaasha halkan aanu isugu nimidnay iyagana waan salaamay.
Waanu kaa qaadnay.
Waana ku dhowahay barnaamijka.
Magacaagana?
Magacaygu waa Maxamed Cumar Aadan.
Maxamedow, bal barnaamijkan hore ma ula socotay?
Haa, waan la socday, maalin dhaweyd oo maqlo.
Waay.
Markaa sidaasa ula socdayba.
Waad la socotay. Waay. Hore halkan ma noogu timin?
May wallaahi, waa markii u horeysay.
Waa markii u horeysay.
Ha.
Maxaa is leedahay barnaamijkan waa laga dheefaya?
De wallaahi waxyaabo badan.
Waxyaabo badan.
Dad badan oo ka faa'iideyna waan arkay.
Waay.
Su-aalo qiimo badanna kolley waad weydiinaysaa dadku.
Waay, maxaad rajeynaysaa adigu?
Taariikh iyo wallaahi dee guul.
Guul baad Waa guul baad timi.
Waxaan xagga u yimid dee waa guul. Ah.
Annaguna saaxiib khayr badan iyo guul baanu kuu rajeynaynaa.
Insha Allah.
Weydiimaha ayaa ku bilaabmi doona shaashadda horta taalla ayaad isha ku hayn doontaa.
Ayo.
Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa Maxamedow. Su-aasha koobaad Maxamedow waxay ku odhanaysaa: magaalada Lyon waxay ku taallaa dalka. Magaalada Lyon waxay ku taallaa dalka A Brazil, B Germany, C Spain, B D aan yidhaahdo France. Ciyaara ma daawataa?
Midha inoogu dhiib computer.
Computerka. Maxamed waxa uu yidhi systemka ayaynu midhan u dhiibanaynaa, systemka ayaynu u dhiiban doonaa. Systemka isku egeegiisa ma?
Ha, isku dhow yihiin.
Brazil, Germany, Spain, France aad bay isugu wada ekaayeen. Waay, systemka isha ku hay. Systemku wuxuu ka odhanayaa eeda waa 5%, B-da wuxuu ka odhanaya 6%, C-da wuxuu ka odhanayaa 0%, halka D-da oo France uu ka odhanayo 89%.
Waynu ku raacsannahay.
Waynu ku raacna, D-da ku raacnaa.
Ha.
Waayahay, Maxamed waxa uu yidhi D-da oo France ayaynu ku raaci doonaa systemka. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Su-aasheena labaad Maxamedow.
Hayo walaal.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: magaalada Caynaba waxay ka tirsan tahay gobolka A Togdheer, B Sool, C Sanaag, D Laascaanood.
Cayn iyo cayn isku mid ayn horta.
Ya.
Cayn iyo Caynaba.
Cayn iyo Caynaba.
Mise laba kala duwan?
Ma Caynaba, magaaladu Caynaba. Su-aasha inoogu qoran waxa weye magaalada Caynaba waxay ka tirsan tahay gobolka.
Ba laba ka tuur.
Laba tuur ayuu yidhi, laba ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa inoo soo hadhay Togdheer iyo Sool.
Sool.
Sool, Sool maxaynu yeelnaa?
Ku raacna.
Laba inaga tuuray, eyo Togdheera iyo B oo Soola.
Waa Sool.
May ku raacaan? Ma saasaynu yeelnaa? Armay kii u dambeeyey bay nahay, boos muhiima, meel muhiima, su-aal muhiim. Maxaanu yeelnaa Maxamed?
Tog Dheer horta ma noqon kartee.
Togdheer ma noqon karto.
Sooshaasaynu ku eegna.
Sooshaasaynu ku eegnaa. Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeeg, sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Maxamedow, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: suuradda 113aad ee Qur-aanka Kariimku waa A Suuratu Falaq, B Suuratu Annaas, C Suuratu Alikhlaas, D midnaba. Maxaanu yeelnaa Sakariya?
Midna.
Maxamed, midna oo dhiida dhiida.
Ha.
Weli wakti baan haynaa inu kaga fiirsano. Wakti deg deg ma jiro, shaydaan baa degdega, shaydaan iyo wixii duufsadaa degdega, wixii uu duufsaday iyo shaydaan waa isla degdega. Marka inagu degdegi mayno, shaydaanna Ilaahay baynu ka magan galnay, waa Rabadaana, waanu inaga xidhxidhan yahay, bisikaynu qabanaynaa. Maxaynu yeelnaa saaxib?
Midna.
Midna waynu ku adkaysanaa, weli wakti baynu haynaa, bisikaynu qabanaa.
Taa inoogu daa.
Maxamed waxa uu yidhi dhiid oo midna ayaa ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Muu garan Maxamed, sacabka loo tumo, waa Suuratu Falaq. Sacab badan ha loo tumo. Aad baad saaxib u mahadsan tahay, khayr badan baa kuu rajeynaya, inaad mar kale nagala soo qayb geli doontana aad baan u rajeynaya.
Abka Sahal soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin, lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kiiloomitir oo bilaash ah.
Ilaahay baynu khayr u weydiisanaa dhammaanteenba. Labadaa inan maalin ay nala joogeen dadka ama dadweynihii waxay u codeeyeen labadaaba laba maalmood oo kala duwan aynu si gaara barnaamijka ugu casuuno. Mid ka mid a maalin hore ayaynu casuunay oo barnaamijka nagala soo qayb qaatay, halka inankii kalena maanta inala joogo. Inankaasi aynu jecelnahay dhammaanteenba si wada jira inaynu soo dhaweyno oo si gaara barnaamijkan aynu ugu maamuso. Soo dhowow saaxiib.
Walaal, soo dhawow, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Barnaamijkanaad maanta nagala soo qeyb gashay, maalin horena saasoo kale waad nagala soo qeyb gashay. Dadweynaha ayaa siiskooda kugu doortay inaad hortooda fadhiisato oo si gaar ah xushmaday ay ku xushmeynayaan, weliba ay xushmeynayaan dadkooda baahiyaha gaarka qaba ay halkan kugu soo doortay. Bal iskahaya bar, soo dhawow baanu ku leenahay, magacaagana noogu bilow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Muse Mire Ibraahim.
Muuse, Ramadaan kariim walaalo.
Mid lamid ah, maxaydaan dar u saaxib.
Mar kale saaxib waa kusoo dhaweynayaa. Kolley su-aaluhu saddex qaybood bay qaybo ay ka kooban yihiin. Qaybahay ka kooban yihiin waxaa ka mid ah diinteena suuban ee Islaamka su-aalo la xidhiidha, waxay ka kooban su-aalo dhaqankii Soomaaliga haddii ay noqoto suugaantii iyo waxyaabaha la halmaala. Waxay ku jira su-aalo weydiimo saynisa, waxaa ku jira weydiimo taariikha, kuwii ciyaari baan ka maqnayn. Kuweeyaad odhan kartaa Muuse uu ku wacan yahay?
Kolley laba meelood, xagga diiniga iyo xagga dhaqanka.
Labadaa.
Labadaa waa sonon kale, weliba diiniga oo inta badan taariikhaha iyo xagga maxaan ku dhahdaa Iyo may saynis maxaan siirada Labadaas waxaad muddaa dadku inaan inta badan aanan gaadhin.
ayaad aada u haysaa. ayaad haysaa.
Haa.
Khayr baa saaxiib ku rajeynayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa Muusow, wadanka Biru waxa uu ku yaalaa, wadanka Biru waxa uu ku yaalaa A waqooyiga America, B Europe, C koonfurta America, D midnaba. Muuse, waan kugu celiyo, wadanka Biru waxa uu ku yaalaa qaaradda A waqooyiga America, B Europe, C koonfurta America, D midnaba. Ciyaara ma daawataa? Ciyaara ma la socotaa, ma dhegeysataa Muusow?
Ciyaaraha iskuma ficin.
Iskuma wacnin.
Haa.
Waay, taariikhaha dalalka iyo halkay ku kala yaalaan iyo waxa ma dhegdhegeysataa?
Waan dhegeystaa, laakiin wadamada caanka Niyo xarumaan.
Biru ma maqashay? Birudani.
Haa.
Waay, maxaynu yeelnaa?
Waxaynu sameynaynaa systemkaynu dhibayna.
Systemkaynu dhiibanaa. Waa yahay, systemka ayuu yidhi Muuse, waynu dhiiban doonaa, systemka ayaynu dhiiban doonaa. Systemku waa wareegayaa, muxuu ku dul istaagi talow? Systemku wuxuuna odhanayaa E 1%, B oo A oo waqooyiga America 1%, Yurub wuxuuna odhanayaa 6%, C oo koonfurta America 90%, D oo midnaba 3%. Maxaynu yeelnaa? Systemka maynu ku raacnaa Muuse mise waynu ku diidnaa?
Way ku raacayna.
Waynu ku raacaynaa. Marka waa C do koonfur America baynu ku raacnaa.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka loo tumo, maca sacabkeeda raaciyey.
Sacabkii macnaha isu tumay.
Waay, su-aasha labaad Muuse waxay ku odhanaysaa, madaxweynihii ugu muddada dheeraa dalka Suudaan waxa uu ahaa? Muusow, madaxweynihii ugu muddada dheeraa dalka Suudaan waxa uu ahaa: A Jamaal Cabdinaasir, B Cumar Xasan Albashiir, C Xasan Al Basri, D Maxamed Mursi. Mala way soo ekaadeen Muuse?
Isu ekaadeen, haa.
Maxaanu yeelnaa?
Waxaynu yeelaynaa insha Allah shaydaan wax la yeeli, qof baynu wacaynaa.
Qof baynu wacaynaa. Waay, laba option bood haysataa ama laba doorasho. Qofku haddii uu lambarku kaa xidhmo ama uu kaa qaban waayo, inaad qof kala garaacato. Haddii se uu kaa qabto, 30 sikin ayaa lagu qaban doonaa.
30-ka sikin wuxuu bilaabmaya markuu qofku qabto miya?
Markuu kaa qabto ayuu ku bilaabmaya 30-ka sikin. Madaxweynihii ugu muddada dheeraa dalka Suudaan waxa uu ahaa: Jamaal Cabdinaasir, Cumar Xasan Albashiir, Xasan Al-Basri, Maxamed Mursi. Dad badan oo ina daawanaya ama fadhiya waxaa laga yaabaa inay la yaaban yihiin Muuse siduu howlihiisa isaga wato, telefoonkiisa isaga dirsanayo, isagoo weliba laxaadkii aragga aanu Alla u dhamaystirin. Waxaan odhan karnaa waa garaadka maskaxdiisa. Lambarkii waa uu garaacay, sameecadda ayaad noo furi doontaa.
Waan furay. Haa, Cabdi Cukaashow, halow. Madaxweynihii ugu muddada dheeraa dalka Suudaan.
Jamaal Cabdinaasir.
Jamaal Cabdinaasir, Cumar Xasan Albashiir.
Cumar Xasan Albashiir. Xasan Al-Basri.
Xasan Albasr.
Maxamed Mursi.
Maxamed Mursi.
Afarta kiba.
Afartaa kumuu ahaa?
Cumar Xasan Albashiir weeye, Xasan Albashiir.
Hay.
Waayahay, biida ayuu saaxiibkii u dooray oo Cumar Xasan Albashiir. May ku raacnaa walaalkee?
Haa, ku raacnay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumay. Ninkaa aad garaacday male waa nin xagga taariikhaha aada ugu ya wax badan la socda.
Kole waa nin dhalinyaraa, laakiin waa taariikhaha waa nin wax ku tumayay ba.
wax badan buu Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha saddexaad Muuse waxay ku odhanaysaa, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: sheeg caasimadda waddanka Romania. Buja eedu waxay ku odhanaysaa, su-aasha Muuse waxay ku odhanaysaa: sheeg caasimadda waddanka Romania. E Bucharest bay ku odhanaysaa oo eeda, biduna Brasov bay ku odhanaysaa, cdu Timisoara ayay ku odhanaysaa, halka dhiiduna ay ku odhanayso Lasi. Malaa wuu adkaatay Muuse.
Laba ka mid bayn ka tuuran insha Allah.
Laba ka mida tuur ayuu yihi Muuse. Waxay noo soo hadhay eeda oo Bucharestia iyo bida oo Brasova.
Eedaynu insha Allah bisinka u qabanayna.
Eedana bisika u qabanaa. Armay ay wax naga se bis saan ku adkaynaa.
Waa insha Allah kulli. waa Kulli labadaba dee usoo diyaar garownay.
Insha Allah. Waay, markaa khayrka tegiya taasan qaadan.
Ha, insha Allah.
Eeda ayuu yihi Muuse, waa ku adkaysanaya. Jawaabta sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Muuse, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: meeraha lixaad ee qoraxda ku wareega waa: E waa Earth oo dhulka ah, B Saturn, C waa Neptune, D-da oo midna ah.
Meeraha labaad.
Meeraha lixaad ee qoraxda ku wareega waa: A Earth oo dhulka ah, B waa Saturn, C Neptune, D-duna waa midnaba. Saddexdii fursadoodii horena horeynu soo isticmaalnay, haddii ay khadkii telefoonka noqoto, hadday systemkii noqoto iyo hadday laba laba ama 50-50gii noqotoba. Maxaynu yeelnaa, saaxib?
Waxaynu dhulkaynu insha Allah ku adkaysana.
Dhulkaynu ku adkaysanaa oo Earth oo eeda biskaynu qabanaa.
Bisikaynu qabanaa insha Allah.
Way ku adkaysanaa.
Insha Allah.
Noqosho ma jirto?
Ha.
Ma jirto dib noqosho?
Ma jirto.
Eeda ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. In Muuse muu garanin, sacabka loo tumo. Biida oo Saturn ayay ahayd. Sacab badan ha loo tumo. Muuse waxa uu jeclaysay inuu barnaamijkani ka faa'iidaysto isagoo aan dhexaadkiisu dhammaystirnayn. Sacab badan oo badan oo badan aynu tumo. Aad baad umahadsan tahay, Muuse. Bal barnaamijkan iyo walaal sidaad ula socotay bal ka waran.
Barnaamijkan wuu wanaagsan yahay, waana la socday intiiba.
Maxaad is leedahay barnaamijka waa laga dheefi karayaa?
Wallaahi dee waa aqoon baa laga dhiifaya.
Aqoon baa laga dheefiya.
Haa.
Mid maadiya, mid diini, labadaba.
Labadaba.
Waa laga dheefiya.
Haa.
Maxay tahay fariinta aad dhalinyarada u diraysaa?
Dhalinyarada waxaan u dirayaa dee barnaamijkan in laga faa'iidaysto.
Ayaad u diraysaa.
Shirkadan weliba maalgelisay aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah.
Walaal, waayahay. Muusow, kolley bal aduu haddii aad iskaga barto, waa kuma Muuse? Ma arday baa, ma macalin baa, muxuu yahay Muuse?
Muuse waxaan arday baan anigu.
Arday baa tahay.
Weliba arday, haa, qaybta culumta diiniga ah.
Dhigta. Culumta Shareecada islaamka barta.
Hargeysa dhigta, haa. Haa.
Maasha Allah. Waaye Muusow, su-aal naftaada ku saabsan haddii aan ku weydiiyo, kolley wiilkaa dhalinyarada ee lixaadkiisu aanu dhamaystirnayn ama aragga naafada kaabaa tahay, walaalo, miyaad ku dhalatay mise shil ayaa kugu dhacay sida walaalkii maalintii hore nala joogo oo kale?
May, anigu kuma dhalan, laakiin mar dambay insha Allah qadar bay iska ahayd.
Waay.
Mar dambay ku dhaceen.
Mar dambe kugu dhacay.
Haa.
Markaa miyaad nala wadaagi kartaa waxyaabihii kugu dhacay mise?
Haa. Biyaha indhaga iga furmay, dabeedna biyahaas aragtidii koosgareeyey.
Ayaa koosgalay, waxbana waa laga qaban kari waaya markaa.
Haa.
In walaal waan kaaga mahadcelinaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in araggaagii uu kuu soo celiyo, adiga iyo dhammaanba bulshada kale ee iyaguna caadi tabashadaasi qaba. Dhammaan ummadda islaamka inta xanuunsanaysa waanu ducaynaynaa, inta caafimaadka qabtana Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu siyaadiyo. Rabdaan karim baanu saaxiib ku leenahay. Mar labaad, mar saddexaad aad baan kuugu mahadcelinaa, walaal.
Insha Allah, hay, aniguna sidoo kale.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo.
Saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kiiloomitir oo bilaash ah.
Waa tahay daawadayaasheeda aanu jecelnahay oo guud ahaanba intaa waxaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkeeni Garasho. Waxaa barnaamijkeeni inoo maalgelinaysay shirkadda tagaasida ee Sahal oo aanu leenahay 1001 jeer waad mahadsantihiin sidaad dhalinyarada u dhiirigelinaysaan. Aada waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha kala duwan ee tartankani kasoo qeyb galay, ee noo qurxiyey, ee noo qaabeeyey, ee noo soo buuxdhaafiyey, isla markaasina u faa'iideynayay bulshada inta kale aan nala joogin. Waxaan rajeynayaa bulsho weyn fara badan oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida kala jooga in barnaamijkan wax badan ay ka kororsan doonaan, haddii ay noqoto aqoon diini iyo mid maadi labadaba. Mar kale waxaad leeyahay saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Saaxiibadayda igala qayb qaatay barnaamijka ayaan aada u salaamayaa. Anigoo Maxamed Andar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga oo maalinta berri ah, waxaan iskaga tegaynaa saaxiibayaal dhammaantiin dhammaantiinba Ramadaan kariim.
Abka Sahal soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo. Saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kiiloomitir oo bilaash ah.